Dalalkii uu shalay cayhayay oo aflagaadayhayay inuu maanta hoos fadhiisto, maantana asiga waxay ku baadigoobayaan inay dilaan. Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey inuu inta cararo asagu aado Imaaraadka, Imaaraadka, Imaaraadka cararo oo yimaado ee madaxweyne lasoo daan dhabay, halkaas lagu dhuftay, qanshiirka lasoo jabshay, yaa ee il iyo dheg lasoo jebiyey, ee qaamo qashiirka laga soo tumay, ee asagoo tacbaana la keenay, ee gacan laga soo maroojiya, waa ku tuga hayjibin ah, waa ku barya imaaradu haydil, waa ku tuga waxaa rabtaan ku yeela imaarada tatatata laga keenay. Waa madaxweynihii qaranka waay. Annaga xanuunkiisa waan dhibay iyo dilkiisa iyo ceebtiisa waan dhibaysay, waan dhibaysay. Hadda saaxiguu qabsaday, waa soo ogaay, waase warrameen maaan Xasan Sheekh. Hadduu Xasan Sheekh maanta warrami lahay, waa sheegi lahay: war niman yahow, nabad iyo nolol waxaa sheegaysa waa arkay, nimankaasu waa i dileen, waa i garaaceen, tii xumeeda i marsiiyeen, waa dhihi lahaaye. Waa cabsaha madaxu ciidda ka ceshaa, maraan dheerayna waa soo baxaa warkaasi, bal ogaada asaa dhihi doonee. Ma garatay? Waa soo daandhabeen, waa dileen, waxay rabaana ka samaysteen, waxay rabaana ka siixdeen, meel cidlaahay ugu tageen. Maantana inay asaga dilaan rabaan, maantana inay asaga dilaan ay rabaan, asay maanta dili rabaan. Waxaasoo dhan waa ugu dignay. Annaga dal nabad iyo nolol nahay, dalkan daacad u nahay, dalka iyo diintan daacad u nahay. Waxaan leeyahnay: Xasanow, dalka saas ku qurux badan yahay, ar waddamadaasu waa cadow, arkaasu waa cadow, arkaasu waa cadow, ar ka digtoonow, ar maslaxadeena kuma jirto. Yaa anagu aan dhahayn. Waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa, qoladii MBB da, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, markii mataqaanaa ay Kenya weerarka ay ku soo qaaday gudaha Soomaaliya oo ay dhulkan Gada iyo dhulkaas ay garaacday, Kenyaatigay la safteen, Kenyaatigay la safteen, ay dhahayeen waa ku saxan yihiin. Laakiin annagu damiirkeena nama siin inaan dhahno Etoobiya waa ku saxan tahay inay mataqaana gudaha Soomaaliya soo gasho oo bada danada qaas. Damiirkeena nama siine, madaxweynahan garab istaagnay, Xasan Sheekhaan garab istaagnay. Ayaguna maalintaas nama garab istaagin. Ogow, cadowgii la safteena, cadowgii la safteena, ogaada. Annaguse maanta ilaa iyo haddana madaxweynaha iyo dowladdeena waxaan ku garab taagannahay wixii fiican oo dalka difaaciisa waa ku garab taagannahay, laakiin wixii xuna uga leexana. Ma garateen? Annagoo asaga ku xumee dhahayna, madaxweynaha ku xumee dhahayna, shisheeye dalka kala goyhaya annagoo la safamayna. Taas horta la ogaado, shisheeye dalkeena kala goyhaya la safamayna annagoo Xasan Sheekh ku xumeeya la leeyahay, laakiin ayagu shisheeye dalka kala goyhaya la safteen. Horta wadaniyad halkaasaan kala joognahay, ogaada. Xasan Sheekh mudday ku qaadatay wixii aan u sheegayna maanta inay run yihiin, mudday ku qaadatay. Waa kaas Eritrea iyo Qatarka usii ordaaya hadda iyo Turkiga usii ordaaya. Yaa Imaarad waa kaas, car ha tago maanta, car ha taga Imaarad. Waa kaasa labada dhegooda kasoo goyahaya, gacantana waa ka jebiyahaya, gacantana waa ka jebiyahaya. Dariiqeenii kusoo dhacay. Ar Eritreeye, ar walaalkay Isayaasow, ar Isayaasow, Eritreeye guryaha igu ya yaa Asmara waa gurigeen, waa walaalahayn, waa jecel lahay ayay hadda beriga joogtaa. Allow alleh, allow ma kuu sheegnay? Xaa soo haray maalintii Mahad Salaad uu magacaabayey, NISA u magacaabay, aan dhahnay Xasan.